Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa wuxuu xariga ka jaray mashaariic horumarineed oo dhinacyo badan, taasoo hay-adda Qatar Charity ka hirgelisay magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaar ku ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Mashaariicdan ayaa ka kooban iskuul hoose, dhexe iyo sare, xarun qaabilsan caafimaadka hooyadii dhalaanka, fuurna lagu quudiyo dadka danta yar, qayb ganacsi iyo sidoo kale ceelbiyood biyo nadiifa siiya dadka xaafadaha laga hirgeliyo mashaariicdan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay dowladda Qatar fulinta mashaariicdani kala duwan ee waxtarka u ah bulshada, gaar ahaan taakuleynta dadka danta yar ee aan awoodin helidda mashaariicdan haatan loo sameeyey.
Waxay maanta xaqiiqdii ii tahay farxad aan la soo koobi karin iyo sharaf inaan ka soo qayb galo furitaanka markaskan aadku weyn oo kulmiyey dhanka caafimaadka, dhanka waxbarashada, dhanka biyaha iyo dhanka taakuleynta dadka tabarta yar ee masaakiinta iyo gaar ahaan agoonta ku nool xaafadan laga furay. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda Qatar Charity oo wax badan oo aan la soo koobin karin dalkan ka qabatay, anigana aan goobjoog u ahaa meelo badan oo waxyaabo badan oo kala duwan ay ka soo qabteen. Waxaan kaloo u mahadcelinayaa dowladda Qatar oo iyadana garab istaagan xagga horumarinta iyo gacansiinta shacabka Soomaaliyeed. Xaqiiqdii haddiisan u ahaan lahayn madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Lafta Gareen, inaysan hagaagi lahayn howlahan. Waa ku mahadsan yahay madaxweynaha mar koowaad iyo mar labaad, sababtoo ah waxaan goobjoog u ahaa aniga laftirkeyga mashaariic aan rabay inaan halkan ka furo oo isaga dartiis uu ii fududeeyey, hawshaasna ay bilaabatay. Walaalayaal, shacabka reer Baydhabo iyo shacabka Koonfur Galbeed dhammaantiin waxaa idinka codsanayaa inaad u gargaartiin dadkiina tabarta yar ee masaakiinta ah iyo dadkiina dhallinyarada ee agoonta ah oo aan haysan fursadahan maanta ay Qatar Charity ay siisay magaaladan Baydhabo. Marka aad ayaan idinkugu mahad celinayaa dhammaantiin kasoo qaybgalka iyo sidaad u qadariseen weyneynta ay leedahay markaskan agoonta iyo taakuleynta ee xaafadan ku.
Munaasabadda furitaanka mashaariicdan ayaa waxaa ka qayb galay danjiraha dowladda Qatar Xasan Xamse Asad Haashim, madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, wasiiro, mas-uuliyiin heer federaal iyo sidoo kale heer dowlad goboleed.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.